Degmada Dolobay ee gobolka Afdheer oo ka mid ah degmooyinka webiyada Ganaayo Weeb ay maraan ayaa sameeyay fatahaad, kaas oo ay ku barakaceen in ka badan 723 qoys, halkaa ay saameeyeen dhammaan dalagyadii kala duwanaa ee ku beernaa degmada, kuwaas oo ku beernaa dhul gaaraya 15,365 hektaar. Sidoo kale waxaa kale oo ay biyuhu qaadeen 38 matoor oo ahaa kuwa beeraha lagu waraabinayay. Guddoomiyaha degmada Dolobay ayaa sheegay in fatahaadu ay saameyn ku yeelatay dhanka jidadka, beeraha, xoolaha iyo guud ahaan sistamka biyaha ee magaalada ku cabaysay.
Kolley saameynta haddii aan ka hadalna degmada Doolobay, 13 qabale oo webiga Weeb iyo Ganaalaba ku yaala way saameeyeen. Ilaa haddaba biyaha way ku dhex jiraan. Waa 13 qabale. Dadka ku barakacay ee macnaha saameynta ku barakacay waa 723 qoys guud ahaan. Marka hadda aan xogta iyo waxyaabaha aan aragnay sida sar rasmiga u barakacay, 723daas qoys degmada guud ahaan waa qoysaska biyaha ay galeen, xaafadaha biyaha ka galeen ee ka barakacay. Degmada waxaa u badnaatay magaalada, degmada waxaa u badnaatay guud ahaan. Marka meelaha ugu daran ee aadka u saameeyeen ee qabaliyada webiga ku yaalla waxaa ka mid ah Koraaley baa ka mid ah, magaalada Waladay Gabre waxaa ka mid ah Xiintooy, Calooley, Qoraxey, Malaaqey iyo dhanka webiga Weeb ee laga bilaabo Kuwadley ilaa meesha la dhahaa Idhadhami oo lixdaas santar. Guud ahaan degmadana saddex muxuu shan 17 santar wey. 13 santar waxay ku yaalaan webiga ayay macnaha la leeyihiin deris, intaasna waa wada saameeyeen guud ahaan. Marka dhanka beeraha marka la dhaho, beeraha dhulka aan leenahay waa 30 iyo kalkoos kun oo hektar wey guud ahaan, laakiin 21 baa macnaha inta badan dadka inta la beerinayay 1,000 oo hektar baa macnaha la beerinayay. 21da hektar, 15,365 hektar baa macnaha yaa ka abuurneyd hadda oo uu saameeyey si guud. Motooradii yaalay 500 iyo kalkoos, 565 motoor baa macnaha lagu ay ahaayeen guud ahaan. Waxaa hadda nala soo ribood gareeyey 38 motoor inay macnaha ay qaadeen biyaha, laakiin inta kale waxa hadda lagama sheegi karo way qaadeen iyo ma qaadeen lama dhihi karo. Waa inay marka ay biyaha noqdaan, ay biyuhu maasha ka muxuu ahaa ay ka noqdaan kadib ba macnaha la ogaajiyo, muxuu ahaa la xaqiijin karaa oo xaqiiqda rasmiga ah. Laakiin waa 38 motoor bay macnaha biyaha la tageen guud ahaan. Marka degmada saameynta uu ku yeeshay fatahaadda waxaa waaye dhanka biyaha. Dhanka biyaha marka la dhahaa, wakaaladii sida muxuu ahaa systemkeedii wuu ma shaqeynayo, diinimadii baa biyihii galeen. Ceelal muxuu ahaa la isticmaalayay oo ayagana kuwa magaalada ah ay isticmaalayeen, ayagana systemkoodii solar maadaama uu ahaa guud ahaan waxaa isticmaalaysa solar system buu ahaa degmada ee biyaha ka cabaysay. Muxuu ahaa systemkii ma shaqeynayo ilaa haddaba ma shaqeynayo maadaama uu si guud uu u saameeyey fatahaadda ay usoo gaartay. Marka guud ahaan dhanka biyaha wax hadda macnaha la dhihi karo oo macnaha muxuu ahaa keydadkii biyaha muxuu ahaa macnaha sida barkadihii iyo ceelashiiba wax hadda shaqeynaya ma jirto. Laakiin alxamdulilah waa wax Ilaahay uu keenay. Kolle waxaan rajaynaynaa inay biyahana noqdaan insha Allahu tacaala. Taa waa waxyaabaha guud ee dhanka muxuu ahaa bahalkii saameynta fatahaadda. Qoysaska ay saameeyeen kolley muxuu ahaa degmada wixii joogay, wixii baan gaarnay ee degmada ah. Meelaha kale hadda looma kala muxuu ahaa looma gaari karinbo, meel loo marana ma ay laha. Laakiin xog ahaan xogta aan haynayna soo gaarisay baa intaas ahayd. Wixii magaalada yaal muxuu ahaa ku barakacay ee macnaha biyaha ay soo galeen waan rarnayoo meel barakacoo Waladay Gabarey baan yaan dejinay. Dhankaas intaa waa saameynta guud ee fatahaadda. Kolley marka la dhahaa caqabadaha ama jawaab celinta saameyntii fatahaadda dadka ay saameysay, waxaa la sameeyey kolley xukuumadda si guud bay u gurmanaysay. Gurmadkiina dee meelo loo soo maro oo wadooyinka dhammaanba wada go'naa, waxna soo gaari karaa ma jirin. Even degmada waxay ku xirnayd Doola Adoobay iyo muxuu adeega iyo ka isticmaal muxuu ahaa ka adeegan jirtay oo raashin ka soo qaadan jirtay oo deris aan nahay. Webiga muxuu noo dhexeeya Doolobay iyo Doola Adow iyo Doolobay u dhexeeya Saddex goob, saddex meel buu ka jebiyey. Meeshii hore oo laga leexiyey ee webiga ahayd webi kale uu noqday. Ku-aadka meeshii laga leexiyeyna haddana uu ka jebiyey oo wuxuu maray bundadii hore iyo meesha la dhahaa Sablaali, meesha la dhahaa muxuu ahaa Kalimasiga, meel u dhexayso asagana ka jabsaday oo jeyga xataa wuu la baxay. Ilaa hadda waxa lagu marayo waxaa waaye waa doon. Bundadii caadiga ahayd meel u dhow oo muxuu ahaa dhanka marka lasoo muxuu dhanka bidixaani ayadana uu ka jebiyey oo waa webi caadi u noqday. Saddexdaas gooboodba wuu ka jebiyey. Marka waxaa kala go'day marka isku socodkii Doolcado iyo Doolbay, isku socodkii aad buu u kala go'ay degmada si guud. Marka ayadoo sidaas tahay, kaydkii degmada wuu dhamaaday, maadaama roobku dee muddo bil iyo bar uu socday, wax soo galay degmada oo aabarhaashin ah ma jirin.